Waryaha soo carara caawa dagaalka adduunka inuu dhacay suma ogidano. Luusiniya Happy ay isdagaaleen. Siday wax u dhaceen oo dhan qoftayna ka dabageynayso suhuur maahan. Intaan shaqada gelin baa inay dabageynayaa kaalaya. Waxaa dhacday, waxaa la dhahay xalay gabadhan Habiya iyadoo iska socoto Murley, waxaa la dhahay cabitaan kasoo gadato gurigeeda iyadoo iska socota baa la dhahay. Waxaa la socday wiilka taliyaha ah oo Sumeyo Qurux saaxiibkeeda. Gurigeedii markii albaabkiisa istaagtay baa la yiri, iyadoo rabto gabadhii la hadlayso guriga u joogta, guriga layga furo dhehayso, luuq halkaana waxa uga soo booday sheeg, maxay ahayd to Lucino. Cabitaanka markii gabadhan soo gadanaysa, dad meesha joogay baa Lucino la hadlay. Kadibna Lucino gabadhan waxay ugu sii diyaar garowda ku sugaysa gurigiisa, gurigeeda hortiisa luuqa bay u gashay. Lucina waxay wadataa, sidaa maqlay, afar nin iyo naag. Afar nin iyo naag markay wadato, nin baaba wuxuu u wadaa kaamirad inuu u duubo buu ula socdaa. Nimankuna way hubaysan yihiin, qoryo wataan. Gabadhaani markii waxaa la dhahay Happy waxay aragtay Lucino soo ordaysa oo meel fog weli aan u soo dhaweyn oo sun buufinaysa. Sun bay wadatay oo buufinaysa. Suntii xataa waxay soo dhigtay, maxay ahayd, isheeg, Happy snapkeeday soo dhigtay. Suntii bay buufinaysay. Markay aragtay qoftaan sun buufinaysa, adiga suntii way iska difaacday, kumaysa dhicinin. Horey baa la iskugu booday. Horey markii la iskugu booday oo meeshii labadooda gabdhood ay sa isku galeen, naag oo la socotay Lucino oo waxa la dhahay xoog weyn baa soo gasho. Waxay rabtay dee inay u rido midhaa. Naagtii ordaysa markay soo gasho, wiilka taliyaha ahaa laba xabadood intuu kor u riday buu ku dhaha, haddaa taa ka soo qaadid ogo xabadda way kugu dhacsan ayaa ka istaag labada naagood. Sidaas markay uga istaagtay, iyaguna nimankii iyada la socdayna xabaday rideen. Markay xabada rideen, sida la sheegay, Luusina xataa gaariga niman kalea kusii jiray baa laakiin intii la arkay afartaasay ahaayeen. Xabadihii markii labadii dhanba la isweydaarsaday, labadii gabdhoodna aan qofnana weli la ridin oo la isku dee saas la isku, waa garanaysaa, naaga timaha la isku dhegdhegan yahay. Adiga waxa wiilkii gaariga waday oo la socday Luusina baa midha kashkoo ka haray. Markii bay waceen, adi kashkii meesha gadaal buu ka imaada. Markii dambeeto gabadhaaneeto waxaa la dhahay Luusina markii dambeeto way carartay, way yara carartay la dhahay, oo iyadaaba dar Ilaahay bay gadaal gadaal ugu carartay. Markaas weeye markay intay jaanis ku heshay Habidu oo dhulka intay saa u taabatay, shan dhagax feeraha u gelisay. Shan dhagax markay ku dhufatay, aniga sidaa labada dhanba maqlay, labadooda wejigooda qofna wax ma soo gaarin, laakiin dhagxaantaasaa ku maqan baa layihi qofta Luusina feeraheeda. Feeruhu waa jaban yihiin maskiinta. Sidaasaanu dagaalka ku dhammaaday. Waxaan la yaabanaha waxay tahay, adigoo soo weerar tegay, adigoo niman watay, adigoo naago watay, adigoo seebaa sun usoo kalsooni la-aanta intaa tara lag maxay tahay, maxaasa sun inaad soo qaadata? Anigoo naag facaya inta usoo dagaal tegay, runta markii laga hadlo, oo luuqa usoo galay oon raba inaan dagaalamo oo gaadaya, waa gaadma ilaa qofka markaa luuqiisu qof aan ku ogeyn meel iska aadaysa waxba wadanay. Adigoo timihii soo dabtay, adigoo dagaal usoo diyaar garoobay, adigoo luuqii soo galay, basna inaad sun gacanta ku sidatay, waxaa la dagaalaysadna waa naag facaya. Dee waxay sheeg, maxay ahayd, sheeg, Luusina ay TikTok ka waday, dee khaaliyaali bay ahayd markaas. Ilay suntii waa caddayn, iyadoo caddayna waxaa soo dhigatay Habi. Waxa anagu dusha ka saarayna ma ahan. Habi baa sagaashanka anigu waxaa ahaa tii dhehaysa Habi naafilinimada iska daayo, soo baxo, naagta iska celi. Ileen waxayba ogeyd meesha inay waxba booto kaliya TikTok ahayd. Idhaafa dhe, idhaafa. Hadda sheeg, waxaa la dhahay Xamar qofkii qof taabto oo dagaal gala, hadda kahor iyada waa loo digay, waa xabsi dhowr sano soo liqayaa. Hadda macalimahdi baa raadinaya, cid ma dilinin, iyadii baa feerihii dhagxaan loo soo geliyey, bahashay ku weerar tagto, suntii buufinaysa waa laga soo qaaday. Maxaa faa'iida marka? Nin gardaran ma guuleysta marka lagu leeyahay waa saas. Weligaa qof bili-aadan oo ka aamusan ha gardaraysanin, gardarrada waa ka adkaanaysaa, waa ka adka. Hadda xabsi baa sugaya iyadoon waxba geysanin. Dee waa ina salaama.